Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji, siba waxaynu ku jirnay asnaafu lahwi aljaa'iza walmuxarama, waxyaalaha loo yaqaano ciyaarta ama dheelka, qaybihii iyo sifiyadu lahaa, kuwii bannaanaa iyo kuwii xaaraanta ahaaba. Waxaana inoo soo tilmaameen culimmadu inay dhowr qaybood u qaybsamayaan. Qaybtii koowaad ayaynu ka soo baxnay. Haaniyan, qaybta labaad waa allahwu, ciyaar iyo dheelid, bilxayawaanaati, xayawaanaadka iyo noolaha iyo mayeedhaanka lagu ciyaaro. Ka taxriishi diyaka, waa isku diridda diigagga, bacdahaa barhkeeda, bacdihaa barhkeeda, calaa bacdin, barhka kale lagu diro. Wa dafci almawaashi, mawaashidii iyo xoolihii oo lagu riixo, ila tanaatuxi, inay sirdiyaan. Wa kaladii iyaka yusama alyowm, maanta lagu yeedho ee lagu magacaabo bimusaaracati thiiraan, waa la legdanka dibiyada. Fa huwa muxaramun, kaasi waa mid xaaraana, qowlan waaxidan, qowl keliya ayaanay culimmadu ay ka leeyihiin. Waa limaa yatruku, wuxuu ka tegayo, min alaahaari daara, aathaar iyo dhibaatooyin dhibaya, calaa xayaati albahaa'imi, bahaa'imta iyo mayeedhaanka noloshooda, aw ilinsaan, ama insaanka iyo bini aadmiga. Waxay leeyihiin culimmadu nooca labaad waxa weeye waa ciyaaridda lagu ciyaarayo, lagu dheelayo xayawaanaadka, waa si ay isku diridda diigagga laysku dirayo, barhkeed barhka kale lagu dirayo. Waa orgida iyo wananka ayagana la ysugu dirayo, la ysugu kicinayo si ay isu hirdiyaan. Waa awrta martaa iyaguna si ay isu cunaan la ysugu dirayo ee ay qaarkood qaarka kale kow kaga siinayaan. Iyo waxaa loo yaqaana maanta bimusaaracati thiiraan. Musaaracatu thiiraan waa legdanka sacyada ama dibiyada. Waxa weeye waa ciyaar laga ciyaaro Sbain, dalkaa la yidhaahdo ayaa laga ciyaaraa, waana bahal caqli darro fara badan iyo xamaaqo badan ay ku jirto. Waayo dibi ayaa lagu soo daynayaa meel garoona, maracas baa markaa lala hor ordayaa, mid waliba markaa sidii uu dibigaasi uu tuuri lahaa ayuu u qaban lahaa ayuu isku dayayaa, maracas baa lala wada hor yaacayaa. Qaarkood buu markaa cirkaa u qaadaya, ayuu geesaha ayuu halkaa ku dilaya, ayuu bakhtiga kaga dhigayaa, markaasaa la wada hor yaacayaa. Musaaracatu thiiraan taasaa la ydhaha, waa la legdankaa, yacni dibiyada ama sacida la legdamayo. Ciyaaraha noocaas ahi waxa weeye kuwo la xaaraantinimeeyey qowlan waaxidan, qowl keliya ayaanay culimmadu ka leeyihiin oo laba qowl kama leh. Waayo aathaar iyo raadad xun ayuu ku keenayaa noloshii xoolahaasoo isdilaya ama bini aadmigii. Haaniyan almusaaraca, ta labaadna waa legdankii. Wahiya kamaa taclamu, si aad og tahayba, asnaafun kasiira, waa noocyaal fara badan. Fa kullu maa, shay dhammaantii oo lam yucaqib aharan daaran fi ljismi, aan ka tegaynin oon reebaynin ahar iyo raad xun xagga jidhka, wa kaana min sha'nihi, arrinkiisana uu ka ahaado, an yucawida alinsaana, qofka markaa inuu caado uga dhiga, cala alquwa, awood, wa funuuni alqitaali, iyo noocyadii dagaalka, wadifaaci can inafsi, iyo nafdeedii difaaceedii, fa huwa mubaaxun, kaasi waa mubaax. Wa rubamaa kaana mustaxaban, inuu mustaxab iyo mid la jeclaystay noqdana waa la arkaa. Waqad saaraca rasuul lahi sala alla alay slam Rukaana, ninka Rukaana la yidhaah ayuu la legdamay, wa qalabahu, waanu ka qaalib noqday. Wa kullu maa kii kaana ahaaday min shanihi, wa kullu maa mid dhammaantii oo kaana ahaaday min shanihi, arrinkiisa uu ka mid noqda, an yucaqiba aharan daaran fi ljismi, inuu ku reebo oo uu kaga taga jidhkii dhib, ahar dhibaya, ka jarxiisa, dhaawac oo kale, ow tahshiimin cadmin, ama laf jabinteed, ow tashwiihi tarafin, ama xubin xumayntii, iyo markaa inuu xubinkii markaa mid mushawahoo fool xuno markaa Qaabkii Ilaahay u abuuray ka taga uu noqdo, fa huwa muxaramun, kaasi waa muxaram. Kalmusaaracati alxora, waa sida waxaan loo yaqaana legdanka xorta ah, waalmulaakama iyo feertankii, wanaxwiba iyo wixii la mid ah. Ilaa an takuuna almusaaraca, musaaracada iyo legdankaasi inay tahay mooyaane, calaa naxwin qaab wa wasaa'ilo iyo wax loo adeegsanayo tadmanu keenaysa cadama alidraari, inaanay dhibi ka soo gaadhin, biaxadi tarafayni, labada dhinac ee legdamaya. Fa yasbaxu xukmuhaa, xukunkeedu wuxuu noqonayaa xukmi nawci aladii qablaha, noocii ka horreeyey xukunkeeda, mubaaxan ayuu noqonoo mustaxaban ama mid la sunneeyey, xasba maa bayanna, wixii aan soo caddaynay hadba qadarkeeda. Waxay leeyihiin culimmadu qeybta saddexaad ee ciyaaruhu waa musaaraco waxa loo yaqaano ama legdan, waana sida aad dee og tahayba asnaaf iyo noocyaal kala gedisan weeye. Haddaba legdan kasta oo aan ku reebaynin oo aan cidhibtiisa kaga tegaynin ahar iyo wax jidhka dhibaya aan kaga tegaynin, qofkana markaa dee siinaya oo markaa caado uga dhigaya awood iyo funuunta iyo noocyaalkii markaa dagaalka iyo difaaca nafta, waxa weeye waa mid bannaan, bal inuu mustaxab noqdo ayaaba la arkaa. Waayo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam nin Rukaano la yidhaha buu la legdamay, waanu ka qaalib noqdo, wuu legday. Waxaa la yaaliye wixii ciyaaraha ka mid ah ee ku dambaynaya amaba keenaya asar xun ku keenaya jidhka, ee qofkii markaa dhaawac ku keenaya ama laf jabinteed ku keenaya ama xubin xubnihiisa ka midi dee mushawah inuu noqdo, foolxuma ay ku timaaddo oo shayn iyo foolxumo uu yeesho ku keenaya, kaasi waa mid la xaaraantinimeeyey. Waa sida almusaaraca alxora waxaa loo yaqaana legdankan dee aynu naqaanee markaa iminka meelaha gaaladu ay ku legdamaane, waxa weeye la isqaadqaadayo markaa dhulka laysku dhufanayo, iyo mulaakamada ama feertanka. Feerhkuna dee isaguna waa shay halisahoo dakhar keenayo oo dil keenayo oo ilka daadin keenayo oo indha ridid keenayo oo dhibaato badan keenaya iyo wixii la mida. Laakiin keliya un musaaracadu haddii iyo legdanku haddii uu ku imanayo qaab iyo wasaa'il iyo waxyaalo keenaya inaan labada qof midnaba dhib gaadhin, masalan meel buushahoo kale ku legdamayaan, markaa midkoodna markaa wax dhibaataa ku keeni mayso, markaa xukunkeedu noocan hore ayuunbuu la xugun noqonayaayo mubaax buu noqonayaa ama mustaxab iyo mid la sunneeyey ayuu noqonayaa, hadba tii aan markaa soo caddaynay. Laa yajuusu, ma bannaana bay odhanayna, shay-un min allahwi, shay waxyaalaha ciyaaraha iyo dheelka aan soo sheegnay, calaa maalin mashruudin, maal la shardiyey kuma bannaana. Uma aclam, waxaad ogaataa, anna shay-an wax min asnaafi lahwi, noocyaalka ciyaarta iyo dheelkaah, walacibi iyo ciyaarta, alatii dakarnaaha aan soo sheegnay, laa yajuusu cala almaali, maal kuma bannaana, sawaun kaana min tarafin waaxidin, daraf keliya ka ahaya, ow tarafayni, ama laba dhinac ha ka yimaado, ow min ajnabiyin canhumaa, ama labadooda mid ajnabi ka aada ha ka yimaado. Wa kullu maalin, maal kastoo yadkhulu galaya fii shayin wax min allahwi aladii dakarnaa aan soo sheegnay, fahuwa min almaysir, waa khamaarkii, aladii yaxrumu ay xaaraantahay tacaatiihi, yacni la imaadinkiisa iyo siintiisu. Ilaa ana fii shardi almaali, maal shardintii, fi lmusaaraca almubaaxa, musaaracadii bannaanayd, wajhan cinda shaaficiya, wej shaaficiyadu ay leedahay baa jira. Fa hiya calaa hada alwajhi, wejiga haddaan ku soconno, tatbacu waxay raacaysaa asibaaqa waaramyi, sibaaqii beratankii iyo toogdhigashadii bay raacaysaa, alladayni labadaasoo madaa xukmuhumaa, xukunkoodu uu tegey. Daliilu hada alwajhina waxa weeye ma rawaahu Abu Daawuud fii maraasiilihi, waxa uu Abu Daawuud maraasiishiisa ku warinayo, anna nabiya sala allah alay slam saaraca Rukaana, Rukaana ayuu la legdamay, id kaana mushrikan, maruu gaal ahaa, calaa shiyaahin, waxoogay adhi ah ayuu markaa kula legdamay. Wasaxiixu fi lmadhabi waxa weeye annahu laa yajuusu, ma bannaana, shardu lmaali fii shayin, in xoolo la shardiya, fii gayri sibaaqi waramyi, waxaan ahayn tartankaa lagu iyo baratankaa fardaha iyo geel iyo wixii lamida lagu tartamayo, waramyi iyo toogdhigashada, oo min asnaafi lacibi, noocyaalka ciyaarta, walahwi lmubaax iyo lahwiga bannaan ah, wain kaana musaaracaba ha ahaado. Ama alistidlaalu, daliishiga miyaa, bixadiidi Abi Daawuud fa yujaabu canhu, Waxaa lagaga jawaabayaa bimaa yeli waxaan soo socdaa. Awalan, alxadiidu daciifun, xadiidku waa daciif likownihi mursalan uu yahay. Haaniyan, calaa fardi sixatihi, xataa haddaaban qadara xadiidku inuu saxiix yahay, fa inamaa kaana dalika qabla islaami Rukaana, Rukaana intaanu islaamin ka hor bay ahayd. Walitilka alxaala sha'nun aakhar, arrintaas xaaladaasina arrin kalay lahaydoo wadaliilu calaa dalika ana Rukaana lamaa aslama bacda dalik, Rukaana intaa kadib markuu islaamay, acaada ilayhi nabiyu sal l sl ashyaaha, wuxuu u celiyey markaa adhigii. Waxay leeyihiin culimmadu ma bannaana shay lahwiga aan soo sheegnay iyo ciyaaraha iyo dheelkaa ka midii in maal iyo xoolo lagu kala qaato, lagu kala helo. Waxay leeyihiin culimmadu shay ka mida, waxaad ogaataa shay ka mida noocyada lahwiga iyo lacibka aan soo sheegnay ma bannaana xoolo in lagu kala qaato ama lagu kala helo, ama qolyaha dheelaya mid ka mida ha bixinayo, ama labadooduba ha bixinayaan, ama cid kale oo ka baxsan oo ajnabi ka ahi labadooda ha bixinaye. Maal alyaariya maalkii soo gala ee waxyaalaha lagu kala hela, ama shax ha ahaato, ama turub ha ahaato, amaba kubad ha ahaato, wax alliyaaliya wixii maale markaa soo gala halkaana wuxuu noqonayaa maysirkii iyo khamaarkii ay xaaraanta ahayd, markaa tacadigiisa iyo isasiintiisa iyo qaadashadiisa iyo laimaadigiisu ay xaaraanta ahayd. Laakiin waxaa jira wej cinda Shaaficiya, alwej aw alwujuuh waxaa la yidhaahdaa axkaamta ay soo saareen asxaabu Shaafici iyagoo qawaacidda imaamka adeegsanaya, ijtihaadaadka iyo masaa'ilka ay ku soo saareen ay ku ijtihaadeen ayaa awjuh la yidhaahdaa, mufradkiisana wej la yidhaahdaa. Asxaabulwujuuhna waa rag hore, ragga 400 iyo markaa wixii ka horreeyey hijrada weeyaanoo waa rag la yaqaano oo la tiriyo ayaa markaa asxaabulwujuuhe mid kastoo markaa dee raggaa hore shaaficiyada ka midi saaxibu wejin laguma tiriyo. Marka asxaabulwujuuh nimankaa la yidhaahdaa axkaamta ay ku ijtihaadeen iyagoo qawaaciddii Imaamu Shaafici adeegsanaya wixii ay markaa soo saareen ee xuguna awjuh la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin musaaracada in maal la shardin karo wej baa jira shaaficiyada agteeda oo ay leeyihiin way bannaan tahay legdanka in markaa lacag lagu kala qaadan karo, lagu kala shardisan karo, oo sibaaqii markaa lagu tartamayay awrta iyo fardaha iyo ramigii iyo toogdhigashadii ayay raacaysaa, ay la mid noqonaysaa ee xukunkoodu inoo soo hormaray. Waxaana u daliila bay leeyihiin xadiid Abu Daawuud maraasiishiisa uu ku warinayo, mursala wa mursalun saxaabiyun minhu saqad maa rafaca taabiciyu mursalun waqil kabiiruhum walaakina daka almustatiil. Wixii markaa taabici uu kor yeelay ee nebiga sala allahu alay slam uu kor yeelay ayaa la yidhaahdaa mursal. Dee waana ilay nebiga iyo taabiciga waxa udhexeeya saxaabi baa udhexeeya, saxaabiga baa markaa meesha ka maqan. Taabicigana markaa nebigii sala la alay slam lamau kulmin, haddana wuxuu leeyahay rasuulullahi Maxamed baa sidaa sameeyey. Marka waa xadiidkaa inqitaac uu ku jiro, qaybaha markaa daciifkaa buu ka mid yahay. Nebigu sala allahu alay wasalam Rukaano ayuu la legdamay, mushrik baanu ahaa xilligaa, waxaanay ku heshiyeen waxoogay adhi ah, dabeetana waa ka qaalib noqdoo nebigu sala alla alay slam sidii buu kaga qaatay. Marka waxay leeyihiin laakiin waa weje sida saxiixa madhabka dhexdiisa waxa weeye maal in la shardiyo ama lagu kala qaataa ma bannaana waxaan ahayn sibaaqaa iyo baratanka awrta iyo fardaha iyo wixii la mida iyo ramiga iyo toogdhigashada ama dhugtanka waxaan ahayn oo asnaabta ciyaarta iyo lahwiga bannaana in lacag lagu kala qaataa ma bannaana, wala musaaracba ha ahaatee. Xadiidkana waxay kaga jawaabayaan dee xadiidku waa daciif oo waa mursal oo waa aqsaamu daciif ayuu ka mid yahay. Haddii baynu nidhaahno markaa xadiidku waa jiraana, dee intaanu islaamin Rukaana bay ahayd, xaaladaasina markaa arrin kalay lahaydoo waxa weeye Rukaana markii uu islaamay waxay leeyihiin markaa wuu celiyey adhigii uu ka helay. Haddaba waataynu nidhi ciyaaraha wax yar ayaynu ka hadli doonnaa. Waxay leeyihiin culimmadu alaslu fi alalcaabi alriyaadiya, asalku waxa weeye alcaabta riyaadiga ah ee markaa la ciyaaro waa aljawaaz, inay bannaan tahay idaa kaanat haadi'a wa barii'a bay yidhaahdeen, markay tahay mid deggan oo wax dhibi aanay ka imanaynin, markay tahay mid barii'a ah oo ka beri ah munkaraad iyo wixii xunxumaa ka beri ah, Waxa weeye way bannaan tahay. Ee qasadka iyo ujeeddada laga leeyahayna ay tahay dee in jidhka lagu xoojiyo, jidhka lagu firfircooni lagu geliyo, dagaalka markaa dee qofkii markaa ugu diyaar garoobo, markay ujeeddadaa leedahay waa mid bannaan, isla markaana ay ka madhan tahay dee waxyaalo munkaraada ama cawradii oo la muujinayo, amaba dee munkaraadka kale markaa ay ka madhan tahay, ama yacni inay dee xuskii Ilaahay iyo salaadii iyo qofka wakhtigiisoo dhan ay wada qaato markay ka madhan tahay, waxay leeyihiin waa mid bannaan. Laakiin waxaa loo yaqaana kubaddu maanta, ama taa lugta ha ahaato ama tug gacaneed ha ahaato, noocay doontaba ha ahaatee, dee waynu ognahay maanta xaaladda ay marayso iyo waxyaalaha munkarka ah ee markaa ku sugan, taasoo markaa ka dhigaya in ciyaarteeda iyo daawashadeeda iyo ku tacalluqeeduba uu xaaraan yahay. Kow, waxaa la ciyaarayaa xilliyadii salaadda oo ay ka ratibmaysa inay salaaddii ka tagaan kuwii ciyaarayey iyo kuwii daawanayeyba, ama si salaaddii jamaacada ay ka tagaan ama wakhtigeediiba markaa ay ka dibdhigaan. Waataynu ka hadlaynay markaynu alakhlaaq fi lcamal aynu ka hadlaynay, xataa shaqada mubaaxa ah ee ku bannaan haddii aanay suurtagal kugu hayn cibaadadaadii inaad ka gudataa, waxa weeye kuma bannaana, shaqo kale waa inaad raadsataa. Markaa markay dee taasi ka dhalanayso waa mid aan bannaanayn. Waxaa ku sugan markaa iskooxaysi, waxaa ku sugan fitno la kicinayo, waxaa ku sugan axqaadiya markaa islayn laysku laynayo ayaa ka dhalanaya, oo adiga arkaya waxaa dhibaato ka dhalanaya. Waxaa imanaya isaabaad iyo juruux iyo dhaawacyo ayaa ku imanaya oo isku dhaca ay isku dhacayaan iyo istilidda ay isdilayaan ayaa ku imanaysa. Ciyaartaasi waxay dhammaanaysaa iyadoo kuwii ciyaaraya qaarkood ama miyir doorsoon yihiin ama jajaban yihiin ama nabarra markaas ay qabaan. Dee taa waxaa ku tusinayaa waaba loogu talagelayaayoo firaq iyo kooxii markaa caafimaadka iyo ambalaasyada iyo wixii baa la diyaarinaya, waxaa loo geenaya dhibaato lagu talagelayo weeye. Waxa kale oo markaa dee ujeeddadii laga lahaa markaa alcaabtan riyaadiga ah aynu soo sheegnay, tan ayada markaa wax alliyaaliya waxay markaa dee ka waafaqsan tahay ma jirte. Waxa weeye iyadu maanta dee adduunkiiba qabsatay ee yacni badalkii iyo geesigii kaa laga dhigay ee ummaddiiba ay ku tacalluqdeen, wakhtigeedii iyo diinteedii iyo wakhti walba lagu lumiyey weeye. Shuruuddii markaas ee loo shardinayey bannaanideeda ee inaan markaa munkaradaanay la soconin, inaan cawradii la muujinaynin, inaanay macaasi kale la soconin, inaan markaa salaadii markaa lagu hallaynaynin, inaan qofka wakhtigiisa aanu ku lumayn, waxaasoo dhammina markaa hal shardi oo markaa laga helayaa ma jirtee, markaa waa shay munkara. Laakiin haddii wakhti yar oo kooban oo masalan dee subaxa dabadii oo kale ah ama khamiis iyo jumca haddii jimicsi markaa looga jeedada ku jimicsanayaan oo cawradooda aanay muujinaynin oo aanay markaa mashaakil kale ka dhalanaynin, wax dhibi kuma sugnaa. Qaar badan oo ciyaaraya oo yacnii nafdu iskaga baxsan tahay baan meel ugu tegey oo xataa qaarkood wadaadda yihiin. Waxaan ku uhi, war ujeeddada bahashan u ciyaaraysaan waa maxay oo isku xanaaqa iyo cayda iyo dagaalka ka dhex jira aad yaabayso? War inaa ku dhididaanuun oo orodaanuun mooyaane 100 gool ha iska dhashaan oo meeshaan ha iska dhex maraan, maxaa idinku kadeedaya? Yacni waxa dagaalka ka dhex jira iyo muranka ka dhex jira iyo cayda ka dhex jira iyo shaydaanka ka dhex xisaaran malayn mayse. Marka hadday jimicsi keliya looga jeedo dee dhib may lahaateen, laakiin markay waxaas la socdaan waa waxaan bannaanay. Wi Allah inaga badbaadiyo. Alqadaa halkaa waxaynu kaga baxnay qeybta, halkii waxay inooga gelayaan alqadaa, garsoorkii ayay halkan inooga gelayaan. Qadaaga iyo wixii la xidhiidhay oo si faahfaahsan culimmadu aynu ka hadlayaan ayay halkan inooga gelayaan. Tacriifu alqadaa waa eray bixinta garsoo qadaaga. Alqadaa'u fi luqati lahu macaanin cidda. Qadaa ama garsoor ama kelimadda qadaa xagga luqada macaani dhowra ayay ku leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah alif ee waaxid alxukmu. Yuqaalu waxa dhahay qadaa qadaa'an ay xakama xukman, xukun buu xukmiyey. Wa minhu qowluhu tabaaraka wa tacaala ayaa ka mid ah waqadaa rabbuka, wuxuu xukmiyey Ilaahay, anlaa tacbuduu inaydaan cabdin ilaa iyaahu isaga mooyaane, wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna u samafashaan, ay xakama. Itnain alfaraaq Walintihaa min ashay waa ka faaruqid iyo ka dhammaansho shay laga dhammaado. Yuqaalu qadaa xaajatahu, baahidiisii buu dhammaystay, idaa faraqa minhaa, maruu ka faaruqo. Wa min dalika qowluhu tabaaraka wa tacaala baa ka mid yahay: fawakasahu Muusaa, Muuse waa feedhay, faqadaa calayhi, waa dilay oo markaa waa ka takhallusay, ay qatalahu, waa dilay, wa faraqa minhu. Wakasahu darabahu bijumci kafihi, kafkiisaasoo la ururiyey ayuu ku dhuftay weeyo, waa feedh. Talaata, aladaa walintihaa waa gudid iyo ka dhammaansho ama yacnii gaadhsiin, gudid iyo gaadhsiin. Yuqaalu waxa lahay qadaa daynahu idaa addaahu, dayntii ayuu guday markuu gudo, waanhaa uu dhammeeye maa calayhi, wixii korkiisa ahaa. Qaala tacaala: waqadaynaa ilayhi, waxaan gaadhsiinay daalika alamra, arrinkaa, anna daabira haaulaa'i, kuwa dabadooda iyo ka u dambeeya, maqduucun, waa la jaraya, musbixiina, iyagoo waa bariisan. Ay addaynaa ilayhi, waxaan gaadhsiinay, waanhaynaa ilaa cilmihi, cilmigiisii aanu gaadhsiinay, daabira haaulaa'i, aakhirabka ugu dambeeya, maqtuucun, in la jari, musbixiina ay musta'salun, in la dabar jari fi sabaax. Arbaca, asuncu wataqdiir waa samayn iyo qadaridna waa la yidhaahdaa. Yuqaalu haadaa shayun qadaahu ay sanacahu, waa shay uu sameeyey. Wa calayhi qowlullaahi tabaaraka wa tacaala baa ka mid ah: faqadaahunna, Ilaahay wuxuu ka ahaysiye uu sameeyey, sabca samaawaatin, 7 sano, fii yowmeyni, 2 maalmood. Ey sanacahunna, Ilaahay waa sameeyey, waqadarahunna, Ilaahay waa jaangooyey, wasawaahunna, Ilaahay waa simay. Waalqadaa'u sharcan, qaduu xagga sharcigina, faslu lkhusuuma, khusuumadiiyo murankii, bayna isnayni, laba u dhaxeeyey oo lagu kala fa agsaro, laba wax ka badan, bixukmi illaahi caza wajal, ilahay xukunkiisa lagu kala saaro weeye. Faalqadaa'u idan huwa alxukmu bayna annaasi, waa dadka dhexdooda in la kala xukmo, wa taswiyatu alkhilaafi baynahum, iyo khilaafkii u dhexeeyey oo la simo, biicaadati alxuquuqi ilaa asxaabiha, iyadoo xuquuqdii ciddii lahayd loo celinayo. Wa sumiya alqadaa'u xukman ayaa lagu magacaabay, waa limaa fiihi min alxikma, waa xikmadda ku suganee, allatii taasoo iyo wadcu shayi fii maxallihi, shaygoo meeshiisii la dhigaa. Wa huwa bikafi wahuwa yakufu daalima, ayuu can dulmihi ka qabanaya, wayansifu lmadluuma, kii la dulmiyey, min daalimihi, kii dulmiyey ayuu uga garsoorayaa. Waxay leeyihiin culimmadu qadaa xagga luqada carbeed dhowr macno ayuu ugu yimaadaa. Qadaa oo bimacnaa xakama ah ayuu u yimaadaa. Wa qadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaynaa caabudin, wabilwaalidayn waan tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafashaan samafal baa Ilahay xukumay. Alfaraaq walintihaa, inuu waxaa ka faaruqu ka dhammaadana waa la yidhaahdaa, oo waxaa la yidhaahdaa qadaa xaajatahu, xaajadiisii buu gutay, macnaha wuu dhammaystay. Aayadda qur-aankaabaa iyana tilmaamayso: fawakasahu Muusa, ninkii qibdiga ahaa Muuse waa feedhay, faqadaa calayhi, waa ka takhallusay oo kowbuu kaga siiyey. Macnaha saddexaad, aladaa walintihaa, waa gudid iyo gaadhsiin. Nabiyullaahi Luud baa waxaa lagu lahaa: waqadaynaa ilayhi, waxaan gaadhsiinay, daalika alamra, arrinkaasaan gaadhsiinay, oo ah kuwaa ka ugu dambeeya in la jari oo la dabargoynayo subaxa. Markaa waan gaadhsiin, waan u gudnay oo waan gaadhsiinay, aqoontiisi baan gaadhsiin oo waan u sheegnay weeye. Waxaa kalay noqotaa samayn iyo jaangoyn. Haadaa shayun qadaahu bimacnaa sanacahu weeye. Faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayn, Ilaahay wuxuu ku sameeyey 7 sano ayuu 2 maalmood markaa kaga haysiyey, uu ku jaangooyey, uu ku simay. Xagga sharcan haddaba taasi waa luqadii. Waxaa la yidhaha khusuumo iyo muran laba qof iyo wax ka dhaxeeya oo lagu kala saaro Ilaahay xukunkiisa iyo sharciga Ilaahay ayaa qadaa la yidhaahdaa. Wax alliyaaliya wixii kale dadka lagu kala saaraaba qadaa maaha. Marka Ilaahay sharcigiisa iyo kitaabkiisa iyo diintiisa lagu kala saaro ayaa la odhanayaa qadaa iyo garsoor. Qadaana waxaa la qadiina waxaa xukun loogu magacaabay, waayo xikmad baa ku sugan. Xikmadina waxa weeye waa shayga oo meeshiisa la dhigo. Oo shaygaa meeshiisa la dhigaya waa maxay? Dee qofkii daalimka ahaa ee dulmiga iyo gardaradooda waa gardaradii laga qabanaya, qofkii madluumka ahaa ee la dulminayana waa loo garsooraya, oo daalimkii baa looga garsooraya. Mashruuciyat alqadaa.
Haddaba qadaaga iyo garsoorka sharciyadiisa. Alqadaa'u mashruucun fi lislaam, qadaaga iyo garsoorku waa mashruuc islaamka dhexdiisa, wa matluubun waana mid la dalbay. Wayadullu calaa mashruuciyatihi, inuu mashruuciyana waxaa tusinaya alkitaabu wasunna walijmac walcaqlu, kitaabka iyo sunnaha, ijmaac culimada iyo caqliga bini aadmigaa tusinaya. Ama alkitaabu alkariim fa aayaatun, aayaad baa tusinaya. Minhaa aayaadka waxaa ka mid ah qowlu llahi caza wajal: wanixkum baynahum, Nebi Maxamedow waxaad ku kala xukuntaa dhexdooda bimaa anzala Allah, ilahay wuxuu soo dejiyey. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala baa ka mid ah: waidaa xakamtum, dad yow markaa aad doonaysaan inaad kala xukuntaan bayna annaasi, ilahay wuxuu faraya an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukmisaan. Wa qowluhu subxaanahu wa tacaala, iyo ilaahay hadalkiisa: ina anzalnaa ilayka alkitaaba, annagu kitaabka qur-aanka baan kugu soo dejinnay, bilxaqi xaq ayaana kugu soo dejinnay, litaxkuma si aad ugu xukmiso bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa araaka allahu, ilaahay wuxuu ku tusayee uu kugu baray kitaabka dhexdiisa. Walaa takun hana noqonin Nebi Maxamedow lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta khasiiman mid u dooda ha noqonin baa ilaahay yidhi. Khasiiman ay mukhaasiman mudaafican canhum, mid u dooda oo difaaca ha noqonin baa la yidhi. Waxay leeyihiin culimmadu mashruuciyadda iyo sharciyeynta qadaaga iyo garsoorka. Waxay leeyihiin qadaaga iyo garsoorku waa mid mashruuca islaamka dhexdiisa, waana mid madluub ahoo la doonay oo madluub ah. Inuu mashruuc yahayna waxaa tusinaya kitaabka Ilaahay iyo qur'aanka ayaa tusinaya. Sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam mid qowli iyo mid ficli iyo mid taqriiriba waa sugayaan. Ijmaaca iyo iswaafaqa culimmada muslimiintu ay isku waafaqeen baa tusinaya. Caqliga bini aadmiga ayaa tusinaya oo lagu garanaya. Kitaabka markaa aayaad fara badan ayaa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah Ilaahay qowlka uu ku leeyahay fii suurati Maa'ida: waanixkum baynahum bimaa anzala Allah, waxaad ku kala xukmisaa Nebi Maxamedow dhexdooda Ilaahay wuxuu soo dejiyey ee sharcigaa iyo diintaa uu kuu soo dejiyey dhexdooda ku kala xukmi. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi markuu tilmaamayey dadka in ammaanad la farayo: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha waidaa xakamtum waidaa aradtum. Waxaa kaloo Ilahay idin faraya idaa xakamtum, idaa aradtum alxukma bayna annaas, markaad doontaan dadka inaad kala xukmisaanna, an taxkumuu bilcadli, inaa cadaalad iyo si garsoora aa ku kala xukmisaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: ina anzalnaa ilayka alkitaaba, Nebi Maxamedow annagaa kugu soo dejinnay kitaabka qur'aanka ayaan kugu soo dejinnay. Maxaanu kugu soo dejinnay? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araka Allah, si aad ugu xugmisid dadka dhexdooda wixii Ilaahay ku tusiyey, bimaa araka Allah, bimaa callamaka Allahu fiih, waxa Ilaahay uu kugu baray uu kugu tusiyey kitaabka dhexdiisa inaad ugu kala xukmiso. Markaa kitaabka qur'aanka in dadka lagu kala xukmiyaa loo soo dejiyey, in la barakaysa iyo inuu meelaha masaajidda iska yaallo looma soo dejinin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, hana u noqonin kuwa khaa'iniinta mid u dooda oo difaaca baa la leeyahy Nabi Maxamed. Oo khaa'in marnaba ha difaacin oo garabkiisa ha istaagin. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.